Aad adigu ka dembi weynaanaysid oo wax walba adigu soo maleegtay oo gabadhan Habiya adigu aad ka dambaysid wax walba oo ku dhacaya, haddana waa kaa aamusaya, waa kaa dhacay. Waxaa islaa ninkaa dhalinyarada waxba ha kusoo jeedin, dadkiisa waxba ha kusoo jeedin oo ka dhaca. Adigii baa laakiin ishaameynaya oo gidaar soo gelaya oo mar walba, maxaan ku rahdaay, waali ku dhaqmaya. Waxaan kuu sheegayaa, haddii Habi iyo gabadhan kale oo Luusiina ah adigoo aad u aragto inaad saddex ku tahay oo aad gabadh la mida tahay, sharciga iyo diinta Islaamku nin bay kuu aragtaa, annaguna nin baan kuu aragnaa. Laakiin adaa waxay soo aragtaa gabadh isoo arka oo had iyo goor dumar dhex ordaya. Waad fahamtay, soo maaha? Ka dhex baxa dumarka, gaar istaag, qofnimadaada fuul. Mid aad aad ugu khaldan tahayna waa kuu sheegaya. Generaal Asadiano, ninkaa magaciisa ha ceebayn. Waa jaranka ciidanka Soomaaliyeed ee booliska, meel allaale meel kasta jooga weeye. Jabuuti ka jooga salaam buu u saaraa. Meel allaale meel kasta oo Asad Diyaano uu taagan yahay, qof kasta oo Soomaaliya ayuu taliye ciidan u yahay. Waa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ee booliska. Ma aha qabiil, ma aha qof adigu aad adeegsan kartid, ma aha qof adigu waxa aad jeceshahay samayn karaa. Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu mas-uul ka yahay. Aniga waa taliyahaygii. Haddeer markaan soo baxay amarkiisaan kusoo baxa. Soo waxaad garanaysid maaha, laakiin wax khaldan kuguma taageeri karo, wax aad ku kibraysidna kuguma taageeri karo. Shacabka Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Shacabka Soomaaliyeed uu ciidanka iyo Soomaaliyeed uu anna ciidan igu yahay, taliya igu yahay, adna kugu yahay taliya ciidan Soomaaliyeed. Walaalkayow, waxa aad wadid ee dhaleecaynta, ee fadeexadda, ee kibirka, ee adiyadda, ee aad meel walba la taagan tahay in adeerkay aniga waxaan doonaa samayn karaa, ma soconayso. Waa adiga mid kaa daba imaanaysa. Dumarka ayaa waxay ku faanaan waxyaalaha noocaas oo kale ah. In adeerkay baa taliya ah, dumarkaa ku faana. Waa meelaha aan kaaga shakiyey ee baaritaanka aad uga baahan tahay in lagu soo baaro. Qof allaala qofka arkow, saa u kala qabo jabro, sidaa u kala qabo, eeg, wuxuma ninbaa mise waa naag? Walaalkay, ha lagu baaro, meel baadhis ha la geeyo wiilkaa. Garyaqaan, garyaqaan yo horta ninkaas anigu garyaqaan waa ka bedeli, xabsi yaqaan baan u bixiyey. Wiilkaa qalbadaa jabtay, Maraykan baa qalbadda kusoo jabtay, noloshoo dhan baa wastay, gidaar buu ka soo go'ay, tigay jaac tigay, noloshoo dhan baa wastay, gidaar buu ka soo go'ay, oohin meel walba. Shariifa ayaan dhaweyd baan xoogaa maqas ku qabta odaga, sharcigaa la horgeeyey. Odagu weliba waa u naxariistayoo aniguyo dee mediana kama sheegin, katiinadan xitaa ka furay. Waxaa ninkaa katiinada laga furo intuu maxkamadda joogo oo hala ilaaliyo, si wacan ha loola dhaqmo. Laakiin de waa nacas. Haddaad xitaa si wacan ula dhaqantid ama si xun la dhaqantid, mar walba waa iska xoolo weeye. Waa qof iska jaahila oo wareersan oo meel walba wuxuu moodayaa in oo jeelkii Maraykan oo laisku yaaci jiray moodayaa. Xabsi yaqaanow, saaxiib, caadi iska dhig. Nin jaahila oo wareersan baa tahay. Noloshuna qofka jaahilka aad iyo aad bay uga xun tahay, oo nolosha adiga kugu niikisay oo ku wastay aad iyo aad 100% ma tihid qof, maxaan ku rahdaay, la sii qasan karo. Waxaa tahay qof stress qaba. Waxaad aaminsan tahay noloshaada dhan inay burburtay, noloshaada dhan inay burburtay ay aaminsan tahay. Ree hebel baa sidana, maantaa sidana, hebela dumar, waxaas. Anigu niyow nin waxaa ka weyn baan ahay, adiguna aniga dee waxa weeye laba nin oo isgaranaya nahay. Anigu haddaad istiri Shariifku isagaa ku xidhana, anugu kuma xidhina, sharcigaa ku xidhay ayaa intii dhaweyd. Waana laguu beriyey sharciga, oo waxa weeye si wanaagsan baa waxa weye lagugu beriyey, kaa leexanayaa. Laakiin niyow, caadi iska dhig. Weli waxaad ku soconaysaa hay baad ku soconaysaa. Wax fahan, dadkaaga dhinac ka raac, sharciyada iyo waxba ha ka sheegin. Jawgaaga Dejiso. Waxaan arkayay iyaga dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed TikTok joogta meel kasta. Waxaa weeye niyow cafiyo musaamax. Aniga nin caloosha dadka wax ugu qaadamay, kuwan laftigooda, kuwa kale ee dhalinyarada kale ee waxyaalaha ku sheekeynaya, cabaadaya, meelaha ka caytamaya ee qaylinaya, nin waxu hayimihi caloosha wax ugu hayimihi. Anigu anaa maxaan ku rahday social media imi, anaa maxaan ku rahday afkayga ku jooga, ninna maxaan ku rahday xinihiisa ma saarni. Laakiin waxaad ogaataan, wax kasta ha ku hadashaan, aniga cafisa iga tihin labadan. Laakiin dhab bay ka tahay, Jabra iyo Gariiqaan waa serious, oohintu waa serious bay ka tahay iyaga. Marka waxaa keenaysa in loo jawaabo, taasaa keenaysa. Labadaas serious nolosha waxay ka taagan tahay meel aad iyo aad u xun bay ka taagan tahay. Ninka raggaana waxaa fiican inuusan nolosha dhabta ah iyo social mediaha uusan isku khaldin. Weliba Jabrahaas waa nin dhalinyaro ah oo waxyaalo badan fudayd baa u geynaya, 100% fudayd baa waxyaalo badan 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 u geynaya. Waxaa ka mid a fudaydada wax u geynaya, waxbuusan iska shaandhaynin, waxbuusan iska shaandhaynin 100%. Mar walba wuxuu isleeyahay waxa maaragtay waxbaa kugu jira, waxbaa sidana, waxbaa kusoo kacasaa. Waxa u geynaya waa fudayd. Laakiin laftigiisu qof aad iyo aad iyo aad maaragtay usii xumaa. Laakiin ayaantii dhaweyd gabadhaa Habiya uu dilayey libaaxyow ka dhex arkay qolo Dhulbahantaa oo libaaxye iska dirdirta oo libaaxyo u dirdiri jirtay baa gabadhan Habiya libaaxyadii u leexisay. Wuxuu is yiri, Habi dil, nolosha dhaafi, libaaxyadii Dhulbahanta aad heshid. Niyo Habi, Ilaahay baa horta in Allaha yarsuqu lama yashaau biqayri xisaab. Waxaad aamintaa Ilaahay irsaaqadiisa meel kasta oo lagugu talagalay inay kugu imaanayso, ama libaax ha noqoto, ama shimbir ha noqoto, ama waxa weeye diyaarad ha noqoto. Inta TikTok laga isticmaalo in kasta ay tahay, in Allaha yarsuqu lama yashaau biqayri xisaab. Taa aamin. Xisaab aan Ilaahay kuugu talagelin ma liqasid, mid Ilaahay kugu talagalayna lagaa leexin maayo. Waxaadan gabadh u dilin oo aadan nafta u dhaafin oo waxa weeye aadan u oran gabadha ha layga hor leexiyo, aayaddaasaa ku hor taalla. Mid kalena waan kuu sheegayaa, hadday noqoto kurtunnimo iyo laangaabnimada aad ka sheekeynaysid, walaalkayow, nin Cabdiraxiin Saleebaanaata. Cabdiraxiin Saleebaan shalay iyo doraad baa kasoo wareegtay. Marka ninkii wasiirka doonayey ee Cabdiraxiin ee wasiirka Siciid Cabdilaahi Deni ka waayey uu isa sirqiyey, xadhiggii isgeliyey, wii nolosha aabeed wasada ahee, laangaabnimada ahee, waxa weeye kurtunnimada ah maxay ahayd, is sirqiyey ee waxa weye dhakhtarku hadiriya laa waa adeerka. Waa ceeb inaad adigu waxaa ka hadashid, waa ceeb, ceeb weeye inaad adigu waxaa ka hadashid oo aad qof tiraahdo qofkan waaye, sidan weeye, hebel waa no, wax fiican ma. Haddii lagula gogo'ayo aakhira lagaa xidhaya, weliba waa laga afcun yahay, 100% waa laga afcun yahay. Si allaale si kasta waa lagula dhigdhigaya, nooc allaale nooc kasta waa lagula dhigdhigaya. Haddaana iyadoo la raacayo sharciga, iyadoo la raacaya lagaa adeeganayaa toos halkaa soo fariisatid. Lakiin anu mid baan kuu sheegaya, Xamiido wasmana way rabtaa, haabkeedna ma haysay. Soomaalida ku maamaadaa. Adugu waxa aad rabto iyo sida aad wax u aragto iyo meesha aad wax ka doonayso isma laha, maaha wax isu yaalla, maaha 100% maaha. Soo dhowow tigaygu.
Reer Garad, waa ku salaamayaa. The welcome back. Waa arkay dad badan oo kaa qunuudaya, ummado badan oo ku haysaysta. Topigaas anu kama hadlin. Anu xoogaal baan ahayo, xaaladdu say u jirta nin og baan ahay. Dad badan oo iska qaylinaya, Soomaalida la jahwareerinaya waa arkayey. In sarkaala oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed jooga oo maaragtay aan lagu soo dhici karin, laakiin fuustooyin lagu riixi karo inaad tahay.
Garaad, soo dhow. Ibra ibra ka ibra.
Aad iyo aad. Marka Soo dhawaada, soo dhawaada.
Wandhawahay, wandhawahay, Shariif.
Waa arkaya marka in fuustooyin lagugu riixayo kurtunkii Cabdigaabka ahaa ee xabsi markuu xabsi maqlaba isagu dee meele xanuunayso baan arkaya, isaguna qaylinaya isaga.
Wuxuu xasuusanayaa xabsigii Virginia iyo Minneapolis iyo xasuusanaya "drop the soap", saabuun baa loo tuuray. Markaas leeyahay saabuunta soo qabo. Qofka hadduu foorarso oo saabuunta doono, dee waxa ka daba imaan kara waa garan kartaa. Isagu taasuu xasuusanayaa moogti. Saabuun baa lagu tuuraya, saabuunta soo qabaa lagu leeyahay, waa la isla qubaystaa xabsiyada. Taasuu xasuusanaya. Marka waa arkay isagoo fuusta kugu riixayo nin sarkaalo oo sarkaalo laandheeraayo magaaladiisii jooga.
Laa ilaaha Ya.
Marka garad laandheeraa tahay, xoogaal baa nuu ahay wixii Aad iyo aad.
Midaan kuu sheegayaa. Horta ninkan isaga hal mid baa waxa weeye waalasa xabsi yaqaan. Xabsi yaqaan wuxuu iga dhex arkaa oo cuquba ugu dhacday ayaantii dhowada la xiray in maxaan ku irahdaay xadhgiisa aan ka shaqeeyo u arkaa, laakiin wanaaggiisaan ka shaqeynayo in la sii daayaan ka shaqeynayo reerkooda iyo cid walba iyo walaalihii iyo cid wallaahi bilaahi talaahi realityga dhabtaa. Laakiin waa qof qalbadu jaban tahay oo iska waalan oo waxa weeye stressayo oo wuxuu u arkay odaygii waxa weeye marba biraha ka saarsaarayay lahaa odayga inta maaragtay dadku ay arkayaan xitaa ayaan maaragtay bilay baaska lagu adkaynin iyo waxa buu u arkay inaan anigu aakhira ka xirayo, ma garanaysa?
Wax kalaa ku qafilnaaba. Midda kale, si markii loo eego dhinac kale markaan ka fiirino, in adeer xabsigu dad uu fiican yahay jira, waayo xabsiga waxbaa lagu bartaa, atixiyaadka iyo salaadaha sida loo tukado iyo aayadaha qur-aanka iyo waxyaabo badan baa lagu soo bartaa. Diinta xataa xabsiga lagu bartaa, moogta.
Ma wallahi horta taasi waa waajib, taasi waa run.
Haa, qur-aankaa lagu soo bartaa. Dad badan baa qur-aankaan aqoon baa jira, atixiyaadka sida loo atixiyaadsada xataan aqoon, qul huwallaha dad aan aqoon baa jira. Meeshaana dadku iska qaylila, iska adimaya. Marka yarkaas waa u fiicnayd in la xiro ayaama in la hayo xabsiga lagu soo baro xusnu muslimka iyo atixiyaadka iyo shahaadada iyo ruknul wudu iyo xusnu muslimka iyo taasaa u wanaagsanaydba.
Wadhow kaale, kitaabkaas maxaa tiri? Rukn wudu.
Ah, ruknul wudu dee waa rukniyada weesada iyo sida loo weesaysto iyo maaragta.
Rukn wudu waxa weeye qof walba uu yaqaanaa moogtahay.
Arkaanul weesa. Marka garaad, welcome back. Ninaan hawlaha iyo dumarka iyo waxaa ku dhex jirin oo sarkaal ciidan oo hawlihiisa watay oo dee meeshiisaa joogay oo ciidankuna meel uwa joogana dee taliyayaal buu ku leeyahay, maogta. Marka soo dhowow inaad roog salaamaya. Anuu xogaal baan ahaa wixii fuustooyinka la riixay, dad cuqdad hadlaya oo iska jiraan oo xaalado kale ka sheekeynaya. Ninka marka is haystaan reerayow kale in loo gudbo wax laga fiican yahay, shaksiga shaksi baa loo aadaa. War soo dhawaada raggiina kale.
War Ibra, Ibra ka Ibra soo dhowow, Ibra gara soo dhowow Ibra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وريا قنوط ويفر بطنتها، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا إله إلا محمد رسول الله. يا تيجي waxaan ku weydiiyey.
Garaad, waa ku maqlayaa, sii dah.
Yow, mid aad iyo aad oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo ay aaminsan yihiin waa mid khalada. Dowladda Soomaaliyeed in media wax lagu yeeli karo. Miidiyuhu ma aha wax dowladda Soomaaliyeed wax yeeli kara maaha. Miidiyuhu waxaa loo isticmaali karaa dhinaca wanaagga. Dhinaca xumaanta haddaad u isticmaashidna, adiga dowladdu dhinaca xumaantay kaa isticmaalaysaa. Ma aha inaad adigu dowladda ka weyn tahay. Wax kasta oo aad tahay waa lagu leeyahay. Dowladnimadu way ka weyn tahay wax walba oo aad adigu iska dhaadhicisid. Qof yar baa halkaa iska soo fadhiisanaya, anigu saasaanahay, waxa weeye dowladda anaa ka baawar weyn, media no, ma shaqayso waxaas. Sharciga iyo dowladnimada wax kasta iyaga ka horeeya. Intaad adigu isu aragto in aad maxaan ku rahday wax sheegi kartid ama aad cid wax u sheegi kartid, way yartahay. Dowladdu indho quraanshay leedahay. Hadday ku aragto oo isha ay kugu fiiqdo, aday ku taallaa. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo miidiyaha jooga waad diidi kartaa Xasan Shiikh iyo hoggaanka, waad diidi kartaa dowladda, laakiin qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed baan miidiya wax ka yeelayaa oo waxbaa la iisoo dirdirayaa oo aan suurad xumaynayaa oo aan ceebaynayaa oo aan fadeexadaynayaa oo aan waxa weeye kasoo horjeesanayaa. Cidna kuma mateli kartid taa, cidna kuma mateli kartid taa. Wax allaale iyo wax kastana Kugu socon maayaan siaad moodid.